Qofkan wuxuu yidhi Anfac ka soo hadal. Anfac ma aqaano, aqoonna uma lihi. Waa gabar la kufsadaa la yidhi, oo kufsi wadareed baa loo geystaa la dhahay. Markaan sii fiirfiiriyey wixii, Soomaalidana mid baan ooga digayaa. Aniga waxaan ahay by profession investigator baan ahay, baare caadi ah. Arrin uu booliis ku saabsan, booliis case, rape-ka iyo murder-ka iyo those are serious case u baahan police investigation. Dadka rayidka inuu ka hadla khalad waaye. Gabar masaakiina inaad ceebaysaan ood hadalkeeda sii wadaana dembi waaye oo views ku raadisaan. This is serious case, waa rape. Rape-ku waa laba nooc: eyda waa rape dhacay oo qofka gabar la kufsaday waaye, ama gabar been sheegaysa oo rag inay ku xirta rabto waaye. It got fake and original uu kala leeyahay. Marka wax hadda aad la soo boodaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay booliiska, booliis case inay baaraan booliiska oo ay ka howlgalaan booliiska, oo telefonkii videogii la fiiriyo, telefonka lagu soo duubayuu ahaa. Gabadhan yaa soo wacay la weydiiye, "Who call you?" Yaa kuu ballamiyey nimankan adiga? Who call you? Numberka ku soo wacay nimankan see isugu imaateen? Nimankan see isugu imaateen? Waa in investigationkii ka mid tahay, because gabadhan ma jidkaa laga qabsaday, ma loo yeeray oo ma la shirqoolay? All these are information loo baahan yahay. You are gathering information for investigationka. Markaad bilaabaysid waa inaad soo ururisaa waxyaalahan oo dhan. Dadka waa ka mamnuuc case aan maxkamad soo marin oo booliiska aanay weli een soo complete gareynin inay discuss gareeyaan, mamnuuc waaye. It's a crime. Runtaa idiin sheegaya. Case-ka waxay dadku discuss gareyn karaan markay maxkamaddu ay open ka dhigto. Intaas ka horreysa lagama hadli karo. Gabadhan waa la kufsaday, yes. Lama kufsanin, yes. Shaqo adinka idiin taalla maaha, jiheeyana uma taallo. Aniga ma jidayn kari. Kufsi waa la kufsadayna ma dhihi kari. Qof aan la kufsanin haddaad dhahdi waa la kufsaday, dembi waaye. Qof la kufsaday haddaan dhaho lama kufsanina, waa dembi. We don't know this situation. Situationkan waxay u baahan tahay booliis ka howlgalay u baahan tahay. Meesha ay arrintaa ka dhacaan ciidamaa jooga, dowlad baa joogta, odayaal baa jooga. Waxaa loo baahan yahay dad quman oo ka howlgala shaqadan, oo gabadha dhacaankeeda DNA-geeda la record gareeyo, arrintan goortay dhacday la raadiyo, dadkii iyaga ah la soo qabto, maxkamadda la geeyo, gabadha gudaheeda hadday biyo galeen biyihii la baaro. How many men baa meeshaan galeen waa la arkayaa, because DNA-gooda meesha waa laga helayaa, and then it happens. Marka raggaas iyaga ah ee DNA-ga ay match gareeya gabadha meeshaas gudaheeda, ragga uu match gareeyo kulli waa maxkamad baa la saaraya, waa la dilaya. That's how it is. Gabadha hadday gabar tahayna waa dil baan u malaynayaa, haddii kalena waa xarig, something like that. Waa sharcigaas ma aqaani, but waxaan idiin sheegayaa Soomaalidan fududaanaysa ee wax kastaba la boodboodaysa mamnuuc waaye. Haddaydan views ka raadinaynin, maxaad oola boodboodeen waxaan? Waaye naagihii oo dhan waa la boodayaan. Lama ogolo waxaas. Qofkii ka hadla dembi dhacay oo aan weli maxkamaddii iyo booliiskii ayna ogaanin waxa ka socda, waa dembi inaad falanqaysaan. Runtaa idiin sheegaya. Dhinaca diintana dembigay ku tahay, dhinaca sharcigana dembigay ku tahay. Ka waran gabar la kufsaday haddaad dhahday lama kufsanin, been bay sheegaysaa, dembi waaye. Ka waran gabar la kufsaday haddaad dhahday lama kufsanin, dembi waaye. Ka waran gabar aan la kufsanin oo aan korkeeda la taabanin haddaad dhahday waa la kufsadayna, waa dembi kale. Labadaba diinta iyo sharciga dembigay ku tahay. Marka dad waxaan arkay wadwada wax. Adiga hadduu hadalkaada meel dheer gaarayo oo aad qof la yaqaano tahay oo hadalkiisa meel dheer gaarayo, waa inaad ka fiirsataa waxyaalaha aad faafinaysid. Hadda maalin dhaweyd gabar baa la 8 jir waaye, saan waaye. Gabadha naag weyn bay noqotay, naag weyn sawiradeeda la keenay. Ma fiicna inaad ka hadashaan waxaydaan ogeyn. Actually wax magaalo ka dhacay oo waddan ka dhacay oo ciidamadii iyo booliiskii iyo dowladdii ay joogto inaad meeshaan ka discuss garaysaan maaha. Meeshaan xere booliis ma aha, meeshaan xerada CID da ma aha, meeshaan xerada dembi baarayaasha ma aha. Annaga dembi baarayaal ma nihin, no. Annaga waxyaalo waxaan ka hadalnaa caadi ah, laakiin kama hadli karno murder, dil kama hadli karno, rape-na kama hadli karno. Those aan waxay u baahan yihiin police investigation ay u baahan yihiin. Waa wax khatar ah oo dembi ah, is a real crime, crime xun oo weyn waaye rape-ka. Dilka iyo crimeka, dilka iyo kufsiga waa isku crime, dembi waaye, isku dembi waaye, soo ma? And then why do you discuss?
Where are the police? Aw ciidamadii loogu talagalay waxaan inay baaraan? Ciidamadu inay baaraan wey. Hadday Sooma ma ogi meeshan waxay ka dhaceen, ma Kenya, ma Soomaaliya, ma Etoobiya, ma garanayo. Videogaas maba arkinba aniga. Investigator baana. Videogaas haddaan arki lahaa, waan fiirin lahaa inuu waxaan wax jira yahay inuu jirin. Marka dadka qaab badan bay wax ku raadiyaan. Dadka qaab badan bay wax ku raadiyaan. Dad waxaa jira oo meeshan waxaa ka dhacay, qof intuu insurance isgeliyey isdilay, asagoo nool buu insurance isgeliyey. Hebel waa la dilay yuu adduunka ku faafiyey. Magaciisii iyo death certificate-kii buu geeyey meesha. Lacagtiisuu qaatay, lacagtiisi buu qaatay, waa cunay. Magtiisuu qaatay, waa cunay. ID-giisii iyo wixiisoo dhan waa ku dheer, waa gubay. Marka adduunyadan waxyaalo badan baa jira oo aadan fahmaynin oo u baahan baaritaan, oona in lagu fududaado uma baahna. Especially serious case laguma degdego. Caseku hadduu very serious yahay, rape and murder hadduu yahay, laguma degdego. Soomaalidan ooga digayaa caseska noocaas oo kale ah ee dilka iyo kufsiga ah inaad ku degdegtaan oo aad falanqaysaan yaaba dembi ahba. Suspicious baad noqonaysaan. You never know who is the suspect. Prime suspectiga yaa waaye? Qof baa la dilay meeshan and adigii waad discuss hebelka intuu taagan, you are the first suspect. Qofka ugu horreeya la qabanayaad. Qof dhintay markaad ka hadashid oo dhahay ha waa la dilay sa, qofka ugu horreeya ee suspicious activitieska ugu horreeya lagu qabanayo waa qof dhintay. Qofkii wadwado unbaa prime suspect kaas waaye. Gabar baa la kufsaday, adaa olo olo wada, adaa lagu qabanaya. Casekii ma dhammaanin, adi maxaa ku geliyay? Booliis maanta. You have to understand, dad waxaa jira intay dembi sameeyaan bay ku gabanayaan dembigii inay iyagii si ay dadka o dhan u sheegaan isagii baa sameeyey. Waa ninka lagu leeyahay baadida nin baa kula jira, kula doondooni oo og meesha iyadiina jirto. Baadida maanta o dhan neef dhumay, lacag uu qaatuu kula raadinaya maanta o dhan. Marka cases-kan oo dowladda u yaalla inuu shacabku galo khatar waayo, lama ogola. Otherwise waa lagu soo qabanaya. Caseka intuu ka dhamaanaya waa xirnaanaysa. Waxaaba laga yaabaaba DNA in lagaa helo adiga. Waxaaba laga yaabaaba inaad qayb ka ahayd dembigan dhaca, inaad adiga qayb ka ahayd. Waxaa kaa qayqaylisiinaya waa inaad qayb ka tahay dembiga. Dembigii hadduu jirana qayb baad ka tahay, hadduu jirinna qayb baad ka tahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa ha ka digtoonaadaan dembiyada aan weli la baarin ee aan la ogaanin waxay yihiin inaad falanqaysaan. Khatar waaye. Casekan waa case u baahan booliis. Meeshan xero booliis ma aha, xero sirdoon ma aha, xero dembi baara ma aha. Meeshan waa TikTok, waa wax caadi ah laga hadlaa oo open ah. Case aan weli la solve garaynin oo maxkamad hataa aan gaarin inaad la boodboodaan khalad waaye. Is very wrong. Dadkan wadwadana waa all of them, they are suspect. U hiili ama ka hiili, suspect yaa tahay. Maxaa ku geliyay casekan? Hebel baa meel ku dhinta, waa laga cararaa. Gabar baa inta lagu kufsado, waa laga cararaa. Adiga maxaa ku daba dhigay dembigan? Waxa ku daba dhigay maxaa waaye? Adiga ma crime baa tahay? Ma investigator baa tahay? Criminal investigation baa tahay adiga? No, don't do it. Anigana afka ha ii gelina waxaan. Aniga waa idinka horreeya. I know this casekan, waan garanayaa. Dembi baaraan ah ani laftayda, dembi baara ah oo qofka markaan saas u fiiriya waa gartaa meeqa sanaanu dembi baarayaal ahayn. Marka waxaad yeelaysaan sheekada noocaan oo kale ah kala taga meesha, kala dhuunta. Arrintan booliiska ha lagu wareejiyo, ha laga warsugo DNA-ga, telefoonka, waxaan oo dhan. Gabadhan yaa soo wacay, all this waa la ogaanaya, waa lasoo qabanaya raggaas. It's very easy.